Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kale lahaa duurnimo wanaagsan. Meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warbixintana maanta aan ku qaadaa dhigi doono. Ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay goosgooska filimka Pathaan, kaas hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan. Ugu dambeyn ayaa goosgooska Pathaan wuxuu noqday mid soo baxay. Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham ayaa waxay yihiin mid filimkooda ballanqaadi doono inuu noqdo mid action caalami ah, sidoo kalena action oo saaxiib ah, laga soo bilaabo inay ku dagaalamaan gaariyaasha bulletka, sidoo kale loo geeyay inay ku dagaalamayaan helicopter. Ayaa sidoo kale waxaa jira in qeybaha barafka xitaa uu yahay mid dagaal ku dhex maraya Shah Rukh Khan iyo John Abraham. Waxaana Shah Rukh Khan markaana uu yahay ama uu qof walba inuu yahay nin action kasoo bixi kara marka laga soo tago filimada jaceylka, asagoo sidoo kalena hadalkiisa ku xiriira inuu yahay ciidan u dagaalama dhulkiisa hooyo yahay mid hadaladaasi ka gadmeen, asagoo sidoo kale uu yahay mid Twitterka la isweydaarsanayo. Waxaana goosgooska uu yahay mid ballan qaaday in uu yahay mid lagu soo bandhigi doono khiyaanatii ugu daneed, kaasoo John Abraham rabo inuu dalka Hindiya uu burburiyo, halka Shah Rukh Khan uu yahay mid ka hortegayo, asagoo garabka helay Deepika Padukone, kuwaasoo mishinka badbaadinta Hindiya ku midoobayaan. Sidoo kale goosgooskan ayaa wuxuu yahay mid lagu arkaya in laga jaray qeybaha heesaha iyagoo keliba un laga arkayay. Waxaana sidoo kale meesha ka maqneed muuqaalka gaarka oo ku lahay Salman Khan ee filimka Pathaan. Waxaana laga yaabaa inay suurtogeli doonto warar kala horaan in wadaagno ah in ay goosgoos kale kasoo fasixi doonaan, kaas oo sidoo kale u gaar ah jalaaga Salman Khan. Taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone ayaa waxay mid markaan aada u ballan qaadaya kal hore in uu Pathaan noqon doono film wax walba u dhammaystiran, taasoo markaan ay sheegeen inay yihiin in John Abraham iyo sidoo kaleba Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone ay kasoo baxeen ballanta in filimka Pathaan uu yahay mid action caalami ah u dhammaystiran. Markaan Shah Rukh Khan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay filimkan filimka neefta kusoo celin doona, sidoo kalena Hindiya khasaarihii gaar 2022-ka soo gudi kara. Pathaan ayaa waxa uu ka dhigayaa Shah Rukh Khan filimkiisa aadka loo wada suglaya, asagoo sidoo kale la daawan doono 25-ka bishaan. Waxaana sidoo kale uu yahay filim lacag ahaan marka la sheegay lagu qarash garay lacag gaaraysa 350 crore, asagoona filimkan uu yahay mid markaan laga filan karo in dhacdooyin badan uu soo kordhiyo marka tiyaatarada la saaro. Inuu qayb ka yahay Salman Khan iyo waxyaabo kale ayaa sidoo kale filimkan xiis u yeelaya, asagoo sidoo kale filimkan kale hore ay jirta in dhibaatooyin dhexda uu kaga jira. Markaan ayaa waxaa laga yaaba filimkan inuu dhibaatooyinkaas uu ka gudbo. Qof walbana waxaa laga yaaba in maanta ay ku qanacday goosgooska filimkaasi laga soo bandhigo. Shah Rukh Khan ayaa waxaa la arkaya inuu filimkan si aada ugu diyaar garoobay, asagoo sidoo kalena ay la arkaya in xitaa uu ku korboodayo helicopterka, asagoona dagaal culus ay dhex marayaan jilaaga John Abraham. Arrinta goosgooska markaa kasoo tagno ayaa Shah Rukh Khan kolor waxa uu sheegay in filimkan uu yahay filimkii ugu fiicnaa oo ebed uu sameeyey marka loo fiiriyo action, asagoo jilaagan sheegay in filimkan kol hore uu ahaa film loo soo bandhigay inay kasoo muuqan karaan jilaayaasha Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff. Hasaate Shah Rukh Khan waxa uu sheegay in filimkan uu yahay mid uu ka baxsan karo, sidoo kale suurtagal ay tahay in filimkaasi loo dhiibo. Taas ayaa rumooday marka loo fiiriyo actionka filimkan laga soo bandhigay iyo sidoo kale goosgooska uu ahaa mid caalami ah. Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu caddeeyey inuu yahay mid door walba sameyn kara. Waagaaga daawada waan arki doonaa aragtida kale iyo waxyaabaha kale ee laga bartay ee goosgooska maanta laga soo bandhigay jalaaga Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan, kaas oo doorka xumaanta John Abraham uu leeyahay. Filimkan ayaa director waxaa kaa Siddharth Anand, waxaana soo saartay shabakada Yash Raj Films, waxaana soo saare ka ahaa Aditya Chopra. Intaan kusoo xirna muuqaalkana dadka yeeshana la wadaag asxaabta, sidoo kalena like noo saar, kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.